Weligaa ma maqashay sixirka tacdiilu risqiga ama sixirka litamriidi risqiga oo inta badan waa inta badan ee ku dhacdo dadka ganacsatada ah? Maxaa calaamado lagu gartaa? Muhiim ay kugu tabaro, laga yaabo dadaad taqaano inay la dhiban yihiin dhibkaas, xanuunkaas. Waxaa ka mid ah tacdiilu risqiga ama litamriid risqiga, waxaad arkaysaa qof ganacsado oo waxaad ahayd oo aada u wanaagsan oo bulshada ka dhex muuqda, oo qur-aankiisa akhrista, oo salaadiisa tugta, oo shaqadiisa ka adag, oo bulsho badan leh, oo kastamar leh, oo macaamiil leh aada ahaa jirtay. Kadib waxaad isku arkaysaa salaadii iyo cibaadadii iyo qur-aan akhriskii badnaay horta oo kaa soo yaraado. Waxaa kaloo isku arkaysaa kastamarka had iyo jeer inay kaasii dhammaanayaan biduuni sabab la-aan. Waxaa kaloo isku arkaysaa in dadka aysanba kuu soo gelaynin marka dambo shaqadaada, goobtaada shaqe in lasoo istaageen, "Assalaamu calaykum" wax ku dhahay malan. Laga yaabo salaan caadi in lagu imaado, laakiin waxaad arkaysaa adoo soo shaqo tagay inaadana saacado badan markaad shaqa, yacni meesha aad joogto, markaad ka tagto adoonan wax gedin hal shay. Hal maalin ma ahayaa markaas, maalin walba waxaad isku arkaysaa adoo wax gadeynin. Laga yaabo bishi markay saa usoo dhammaato inaa wax yaroo macquul ahayn aad gadgado, wixiina aysan wax ku taraynin, oo ilmahaagana aad ka biili karin, ijaarna aad ka dhiibi karin, meherada naftarkeeda ijaarkeeda aadana bixi karin. Adiga marka qof muslimaa tahay, waxaa samaynaysaa waa sabre, oo Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha maca asaabiriin, mu'mina Ilaahay kaa dhigay. Waxaad ogaahaysaa waxaa inay Ilaahay xaggiisa ka imaadeen, run waay, Ilaahay yaa qadaray. Marka qofkii wuxuu sameynaa dulqaad, waa sabra, waa sabra, waa sabra. Mideeda kale ogaaw, dadka qaara waxaa laga yaabaa inay qalad u arkaan tamriid risqi ama tacdiil risqiga. Risqiga yaa celi karo? Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahane, sax waay. Laakiin ogow, qofkaasaad u jeedid oo saas dhibaatada lagu sameeyey weli waa nool yahay, qof wax cunaayo oo wax cabayo waay, risqigiis waa helooyaa. Laakiin meeshan waxaa ka maqan ganacsigii, shaqadii, horumarkii, wixii dhan eber waay. Waxay la mid tahay marka qof shaqadiisa xiray, albaabkii intuu xiray oo iska baxay oo seexday. Qofkaas ganacsigiisa ma soconaayo? Ma soconayo. Xaqiiqaa la rabaa. Hadda maanta gurigaan iska fadhinaa, ma shaqaysanaya haddaa dhahdo, Ilaahay si kaloo kuu arsaaqaa maahane. Ganacsiga inta kaa soo geli jiray oo markaa shaqaysan jirto, badeeco keensan jirto oo isbeddel samayn jirto, kasta marka ala hadi jirta awal, haddaad joojiso, waxay ka dhigan tahay adoo dhinacaas ka waayay wax walba ay kasoo geli waayaan. Marka adoo joogo ah haddana maqano joogaa tahay. Sixirka marna waa la rusheeyaa, rusho waaye, marna waxaa laga yaabaa in lagu aasay. Arrimahan haddaad ku aragtay oo aadan qur-aanka xataadan aqri karin ay kugu adag tahay, walaal iska gaar. Ehelaad leedahay, qaraabaa leedahay, tolaad leedahay, dadka aad ku aamin qabto, qur-aan saarka ku fiican oo aad is leedahay qofkaa waa wanaagsan yahay, qofkaas qur-aan ha ku saaro. Fadhigan ka kac, waa dulqaadan haddaa dhahdo, sanooyin badan ay kugu qaadanaysaa. Suuradan oo aadka u yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, dadka xaafidiinta ama qur-aanka dhameeyey maxay u aqri kari la-yihiin? Tajrabo badan aan sameeyey, waxaan arkay iyo dad badanaan weydiiyey suuraddaas inay aqriyaan ee haddana aqri waayaan ama inay hilmaamaan. 90% waa hilmaamayaan suuraddaas sida iskugu xeegta markay arkaan. Bagna ma ka badno, waa suurad yar waay. Waxaa kaloo raacsan dadka oo la dhiban isha, xasadka iyo sixirka, suuraddan sidoo kale ma akhri karaan. Sababta loo akhri waayo maxay tahay? Sababta waxay tahay, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii rabou dhahay inuu arko maalinta qiyaamaha ha akhriyo Ida shamsu kuwirad, ida samaau infatarat iyo ida samaau inshaqat. Sidaas darteeda waa suurad cajiib ah oo axwaasha qiyaamaha siday u dhacaysa ka hadlayso. Waa suurad Ilaahay dhaaranayo. Qofka bini aadanka jismigiisa haddii ay ku jiraan il bini aadan ama il shaydaan ama xasad, xasadkaasoo shaydaan ama bini aadan ah.
Ama sixirbo uma dulqaadan karaan. Sidaas darteed dadka waxaan ku xujaystaa inay 11 jeer ka akhriyaan suuraddaas. Adaan ku weydiinaa, suuraddan inaa akhriso kormay kugu dambeysay? Commentiga igu soo qor. Haddaad rabto, haddaad wax iskaaga sheegsan tahay xanuunadan, waa inaad isku tijaabisaa suuraddan Idaa Shamsu Kuwirad, 11 jeer ka aqri. Dadka qaar waxay dareemi doonaan hamaansi badan, hurdo oo meelay jir meel kale ma aqaan, qofka la suuxinayo oo dareemayo qofka. Waxaa kaloo isku arkaysaa ilin badan, waxaa isku arkaysaa cunaha oo lagu qabto, waxaa isku arkaysaa inaad jarayso, waxaad isku arkaysaa hamaansi badan. Intaas calaamadood waa isku arkaysaa. Naag saaxirad ah oo la qabtay, marka gurigeeda la taganaya maxaa lagu arkay? Haddaa kuu sheego waa argagaxaysaa, waa ka naxaysaa. Muuqaalkan ila fiiri, asoo muuqaal ah aan ku tusaa insha Allah, ina la soco ilaa dhammaadka. Waa kana, waa la qabtay, waa la soo waday, gurigeeda hadda loo socdaa, qolkeeda la socdaa, qolkeeda la gala. Fiir waxa lagu arkay, fiir. Waxaan waa sixir waay, warqadahan sixirkaa laga sameeya. Waxaan maqaar waa ujeedaan, warqadaha mujeedaa, sixirul aswadka iyaa laga sameeyaa. Waxaa kaas kaaga sii daran waxyaab la arkay. Kitaabka waa jeexjeexan yahay, mujeedaa, si micnaha shayaadiinta ee u raaligeliso. Waxaa yaab leh marka tafriiq iyo wax walbay sameyn, ujeedaa qofulkaasi waxaas. Waxaa kaaga sii daranaa ka daran, u fiirso, ila soco. Sixirkan waxaan dhan wax ka daranaa jiro oo aan rabo inaad dul tago. Kitaabka waa kanaa, waa jeexjeexan yahay. Waxaasoo dhan wax kasii daranaa jiraan. Kitaabka wax ka daran ma jiro, laakiin fiir meeshaan. Dharkan aad u jeedid waa dhar lasoo xaday. Markaan ku dhahay dhar lasoo xaday waayo, dan iyo xaaje ma laga lahan. Dadka wax soo xadaan oo sii gataan ma ahan ama isticmaalo ma ahan. Dharkan waxaa laga soo xaday dadka la rabo in la sixro. Meeshaana rabaa inaa waxyar isdul taago. Marka adiga kula hadlaa, meeqa dhar adi aad leedahay oo lagaa xaday oo aad aa u jecleed? Dabcan marka dharkan waxaa loo xado waxaa waaye aathaarta la rabaa, maadaama adi aa isticmaali jirtid. Hadda adduunka waa la horumaray, teknolojiyada waa la horumaray. Dharka aad isticmaashid waxaa laga helaa farahaaga iyo korkaaga, wax dhan waa laga dhex helaa. Sidaas darteed sixirka waxay ku sameeyaan dharka adiga aad isticmaashid. Waa lasoo xadaa dharkaasa, la isticmaalaa, sixirkaaga loo soo marsiinaa. Bal sii daawab, waxaa la yaab leh ku tusaa meeshaan. Dharka dhar lasoo xaday waa si qofka loo sixro. Meeshaan fiir, hadiidyaal waayo, cuud iyo waxaas. Fiir kabaha ilmaha yararka, fiir cunugaas kabahaas yarka ujeedid oo ilmaha ah, waa wax cusub, waa kabo cusub, wax lasoo xaday ma ahan, laakiin hadiyad ahaana loo diyaarinaa, sixiraa lagu sameynaa. Cunuga markuu saan loo sii geliya kobta cunugaas, waxaa waa sixirkii waa qabta bis waa. Bal ka baran xaasidnimada intaas la eg oo ilmaha yaryarka xataa loo geysto. Waxaa kaaga sii daran hadiidyaal badanaa jiraan. Tusbaxaa jiro, haddaa aragto ayaaba fiiri, tusbaxaa jiro, hadiidyaal. Islaantii waa tanaa saaxiirada ee hadda qur'aana lagu dul aqrinoyaa. Almuhuum, warkiiaan igu daalinne, sideedaba waxaa fiican qofka muslimka ah inuu taxadaro, inaas dhigato oo aad isdhigato waa laga roon yahay. Adkaarta akhriso, adkaarta subaxda iyo galabta, si noloshaada iyo noloshaada familkaaga aada u badbaadiso. Gurigana Suuratulbaqara ka laasim, barakana waa ku tahay, difaacna waa ku tahay, shayaadiinna ma kusoo dhawaan karaan. Intaan haddaad ku dadaasho, makhluuq oo dhan waad ka nasanaysaa, waa makhluuq oo dhan waa ka badbaadaysaa oo waad ka nasan doontaa. Iyo nolol cariiri damba ma sheeganaysid. Wax la hubo waay, wax la hubo waay waxaad ku sheegay aniga. Haddaad rabto nolosha cariiriga inaad ka baxdo, haddaad rabto makhluuq oo dhanbo, jinka, insiga iyo xayawaanaadkaba inaad ka badbaado, haddaad rabto, taladan kuusoo sheegi doona qaado, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiye. Intaasaan kaa codsanaa. Kow, adkaar sabaaxi masaa waa daa'imaysaa. Haddaadan aqoonin, dhegeysiga ku badinay, waa baranaysaa. Noloshaada intaan nooshahay, adkaar sabaax iyo masaa ha ka tegin weliga, haddaad rabto inaad ka badbaado makhluuq oo dhan. Waa taas kow. Midda labaad, nolosha cariirigeeda haddaad rabto inaad ka baxdo, Suuratulbaqara gurigaaga ku akhriso. Ma taqaanid maano, waa dhegeysanaysaa, waa fadhiisanay, waa dhegeysanaya, ma ku shaqaynaysid, waa dhegeysanaysaa ilaa aad ka barato ama ilaa mar walba waa dhegeysanay adiga. Haddaad intaas aad samayso, barakada guriga, xifdinta guriga, Iyo adigoo isxifdiyey, wixii dhanaas ku imaanaya, waxaana qaranaysaa qof shaqaysan kara. Marka noloshaan inta aad nooshahay, wax walba aad rabta Ilaaha kuu yasiraayo, maxaa yeelay Ilaahay magantiisa ku jirtaa. Markaas intaasaan kuu sheegaa, ku dadaal adkaar sabaax iyo masaa iyo Suuratulbaqara. Istikfaartana waxay kuu dhaweysaa inaa intaas aad samayn kartay, kuusii dhaweynay. Istikfaarta albaab walbay ku furaysaa, ku dadaal iyadana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.